Qofku wuxuu jeclaado ma hadal hayaa mise ma hadal hayo? Qofku hadduu cid jeclaado ma hadal hayaa mise ma hadal hayo? Ha, soo maha? Haddaad iska jeclaatid ka waran ya, haddaad xoogaa dee dhankii kale dee ya, haddaad xoogaa uno maantoo xataa kaagii haddaanu ahayn magaciisa magac lamida hadduu kusoo hormaro waa ayaad leedahay. So hadda kaagi Maxamed, Maxamed oo Maxamed oo dhan baad jeclaanaysaa. Wixii Maxamed la yidhahdo, Cali baa la yidhaha, Cali oo dhan baad ka helaysaa. Ha, Cusmaan, kulla Cusmaan haddii lagu ag sheego, ha, leesh? Leanna waad jeceshahay. Nin Carab ah oo Carabtii hore ahaa waad maqasheen, Qays iyo Leyle waad maqasheen, soo maha? Imru'ul Qays. Qays imtixaan Ilaahay ba. Qays baa lagu yidhi magaaladii uu joogay meel yaroo ka fog oo duleedka magaalada la yidhi xalay tole Leyle halkaasay iyadii reerkeedii ay degeen. Aroortii buu soo cararay, aroortii hore buu soo cararay Qays. Meeshii buu yimid, Laylu islahaa bal meeshay marmaraysaa, iyadoo marmaraysa un hoosta ka yar daadaa. Meeshii markuu yimid buu arkay reerkiiyo meeshii ka guuray, cidiba ma joogto meeshii. Dhadhaarkii ay cuntada, dhadhaaradii cuntada ay ku karsanayeen xalay toole, soo beri hore dhadhaar cuntada lama dul saari jirin. Dhadhaaradii meesha yaallay buu iska qaadqaatay oo mid deeran buu arkay oo xoogaa kiibuu iska dhundhunkanay. Haddaba dhagax ma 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 dadkii la socday baa war maad waalatay, waa dhagax waxaniyo. Markaasuu yidhi, miyaad ilowdeen buu yidhi, xalay bay wax ku karsatay Layliye dhagaxani maana xalay wax ku karsatay. Gabaygii baa inaloo soo naqilay. Markaa wuxuu yihi: uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bi xubu ljidaari walaakin bi xubu man sakina aljidaar. Dharaaradaasaan dhunkasho kala daalay buu yidhi, dhadhaarka maxaan ku falayaa buu yidhi, xalay bay Leyli halkan cunto ku karsatay. Ina almuxiba lilmuxabi mutiicu. Qofku hadduu qof jeclaado wuu adeecaa. Laabta wixii degaa waa shay qaali ah. Maxay alxubu waa shay qaali ah wey. Sidaa awgeed Ilaahay kalgacaylkiisa iyo Nebi Maxamed kalgacaylkiisa iyo waalidka kalgacaylkiisa iyo inta dambe adigu buuxso marka, ha, iyo iyada dambe adigu buuxso. Haddaba bal ka warrama waxyaabaha ugu qiimaha badan markaa waa maxay? Xataa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin Caasho la jooga, radia allahu canha, fariid bay Caashe ahayd, ha, ayaa isagoo nebiga guriga ku jira waxaa soo gashay ruux dumara gurigii nebiga soo gashay sala allahu calayhi wasalam. Codkeediibuu maqlay iyada oo xaajiyadii Caasho la sheekaysanaysa, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu soo booduu soo hantaaqay. Markaasu allama Khadiija buu yii, allama Khadiija. Hadda Khadiijo beri hore goodayba xaaskiisa nebigu. Gabadha nebiga u timid maanta soo booqatay ayaa waxay ahayd Khadiijo saaxiibadeed, Nebi Maxamed xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam. Codkii gabadhaa iyo Khadiijadii sheekaysan jiray baa nebiga kusoo maaxay sala allahu calayhi wasalam. Intuu soo booday buu Caasha ku Caasha ma Khadiija? Markaasay Caasha tiri radia allahu canhu, islaantii dhimataye wax ka fiican buu Ilaahay kuugu bedelaye, nabiga ku salli sala allahu alayh. Caashi waakay ka hinaastay wey marka oo maalintii Caashi nabiga ka hinaastay. Khadiiju baa dadaba wadaabay ku tiri, soo naga wax ka khayr badan iyadaa isku wada la iiguma bedelin bi wax ka khayr badan nabigu sala allah alay slam. Khadiiju soo xasuusta. Markaasaa intuu baxay bui xoolaha loo qalo, Khadiijo asxaabteedii ha loo geeyey buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nabigu xasuustay markaa? Ayo Khadiijo ayuu nebigu codkeedii buu nebigu kusoo salalay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad jeclaato ee ay dhab ay kaaga ahaato maradiisa iyo dharkiisa iyo wixiisoo idin baad kusoo salalaysaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalintuu nebigu go-ay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa caado u lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga iyo labadiisii saaxiib Abubakar iyo Cumar ibn Alkhadaab, xaajiyad Madiino joogi jirto islaan ahayd ayay soo booqan jireen. Markaase xoogaa waxyar u karkarin jirtay, halkaasay nebigu ugu sheekeyn jiray xaajiyadii. Maalintii nabiga la aasay sala allah alay slam ayaaba kadib buu Abubakar ku yiri Cumar, war Cumarow, islaantii aynu berigii maca nebiga la booqan jirnay sala la slam aynu soo booqanayna keen. Abubakar iyo Cumar oo wada socda ayaa u tegay xaajiyadii. Mar allaale markay aragtay labadoodii oo keli ahoo Nebi Maxamed aanu la soconin ayay halkii ku ilmaysay islaantii. Nebi Maxamed bay tabtay sala allahu calayhi wasalam.
Iyagiina islaantii bay la ooyeen. Abubakar iyo Cumarna xaajiyadii iyaguna la ooy. Abubakar baa yihi, "Ee maxaad nooga ooyeysay? Maxaad la ooyeysaa? Miyaanad ogeyn Ilaahay agtiisa waxaa Nebi Maxamed u yaallaa inuu ka fadli badan yahay wixii adduunka u yaallay?" Markaasay tiri, "Waan ogahay Nebi Maxamed meel wacan Ilaahay agtii inuu ka degi doono, sala Allahu calayhi wasalam, laakiin markaan idin arkay isagoon idinla soconin," bay tiri, "waxaan la ooyay," bay tiri, "waxyigii samada inooga soo degi jiray, malaku Jibriil Ilaahay inooga soo qaadi jiray ee nabigeena inoogu dhiibi jiray, sala Allahu calayhi wasalam, waxyigii baa inaga go'ay," bay tiri. "Waxyi dambuu soo daadegayaa ma jiro." Hilowga qofku uu u hiloobo cidda uu jecel yahay waa shay qaali ah. Waxa lagu nool yahayna waa waxaa maxay toole weeyaan. Marka Ilaahay inaynu sabool u nahay maxaa calaamadda saddexaad u ah? Hadba hadalhayntiisa. Soo qofku maan odhan iminka wuxuu jecel yahay hadalhayntu ku badiyaa? Soo maan odhan? Waxaad isweydiisaa markaa caawa markaad keligaa noqotid, hadalkaagu halkuu u badan yahay? Isweydii adag. Hadalkaagu wuxuu u badan yahay baad jeceshahay.